Been kuugu meheriye. Aniga walaalkay baaba igu daray. Waxaan kuri wuu ku qabaa, wuu i qabaa. Haddaad guriga haysan kartana haysa, haddii kale guri waaba diyaar, anaaba asxaan kuu samaynayo kula jooge. Anu berri haddaan guri ii kareyn waaba la ii kareynayaa baa laigu yidhi. Ee caga dhigo. Waan kasoo tegay isagii oo neeftuuriyood moodo gaadhi inuu bacaad ku waday yaan u tegay. Markaasaan idhi, waaw, khatar baa tahay, oo goormaad isguursteen gabadha? Markaasuu yidhi, waayahanba waan isqabnay. Caawa inuu wax sii yahay waan ogaa markaad qolkan oo nalka shidan yahay aan arkay meelahanaad naga dhegaysanaysa soo maa? Maxaan kaa dhegaysan baan idhi dee. Marka horeba naagtaada oo indhahaaga shanaad kasoo tagta ani isoo raacday, ani inaad iga tegaysa waan ogaa markii horeba. Laakiin xaaji, moogtay afar in laguu baneeyey, xor baa tahay, laba kalena afar baa laguu baneeyey, laba kalena guurso.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma duceeyaa habla? Ma duceeya? Ma idhahdaa Ilaahay oo hablaha oo dhan saa ka dhig? Ma dhahaa mise waan ka daayaa? Shakari maxaa tiri?
Laba kalena Laba kalena guurso, afartaba buuxi. Lacag soo ma haysatid? Haa, lacag waan haystaa. Soo ciddaada lacag kaagamay dhimanin? Haa. Nintaa jiraatay wax walba haysta? Haa. Afartaba guurso. Anigu agtayda kole xor baad ka tahay. Naa kala jecel in ka masayraysa waxaa ma ihi. Waxaad guursanaysa guurso, meeshaad maraysa mar aday ku tahay, adoon hadaalin. Waayahay buu yidhi. Sheekhad baa tahay, maxaan ku iibiyaa? Waxaan ku yidhi, waxaad ii iibisaa sad dahaba ii iibi. Cabdiqaadirow, sadkii dahabkaabuu ii iibiyey. Sadkii dahabkaa markuu ii iibiyey oo aan sadkii haysto ayuu wuxuu yidhi, qalbiga inaan kula tashadaan doonayaa. Oo maxaad igala tashanaysaa? Gabadh yar baan soo arkoo 16 jir ah. Gabadhii baan rabaa inaan guursado, bal ka waran arrintaasaan kuri. Waa sax, guurso. Guurso. Marka anu uur baan leeyahay, xaamilaan ahay.
Ma gabadh labaad?
Haa, waa gabadh baan soo arkay buuri, guursaan idhi.
Tii saddexaad weeye.
Tii saddexaad gabadh yar weeye de, isagoo gabadha heerun buu raadsadaa.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga, guys.
Guursaan idhi.
Maasha Allah.
Guurso.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waxa weeye sunnihii buu buuxinayaa.
Miyaan kula doonaa baan idhi, mise keligaa baa doonan karaa?
Aya.
Markaasuu yidhi, maya, waan doonanaya, waan kula tashanayay. Saan ku idhi, tii kalena ma u sheegtay? Markaasuu yidhi, maya. Oo maxaad uga qarinaysaa? Anu igama aha kalgacayla, fitna iga tahay moogta. Oo maxaad uga qarinaysaa? Dee u sheeg, waa caadiye. So inay kugu ogolaataa amba waan kugu ogolaan oo maweynadaadiye, waa inay kugu ogolaataa. Afartaba guurso, u sheeg iyadana, hadday ku didana danaheeda.
Hablo ma diidi lahayn ninkii la guursan mise ogolaanayeen? Ma Ogolaanayeen.
Cabdiqaadirow.
Waan ogolaan lahaa waa oohinta, weligay ma ogolaadeen waa qosolka.
Cabdiqaadirow, awr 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 wado iyo nin naaga wada midna kaama leexdo. Naagtii intuu u tegay iyuu ku yidhi, naya, waan guursanayaa, haddaba ogow, buuqiyo qayla haddaad keentana waad iska bixi. Gabadhii Cabdiqaadirow hufiya bab buu yidhi, reerkiibuu gabadhii ka doontay, gabadhii waa la siiyey. Gabadhii marka la siiyey ee meherkii siisma iyo doon, dadkan lacagunbaa u daran, meel walbay joogaan. Lacag hadday helaan waxay u diidayaan gabadh ma jirto. Gabadhii ninkii la siiyey, Cabdiqaadirow, gabadhii markii la siiyey oo anigii xaaladaydii qalbigayga Ilaahay ogyahay, habi kuma ihi gabadha la siiyey, laakiin naagtan aniga oo waxisunahay ninka iga qaaday ayaan ka xumahay, ma fahanti?
Ah, gabadhana ku xumaynaysaa.
Gabadhan aan ku xumeynaya, anigu habi kuma ihi ninka.
Maadaama Maadaama adigu dhiiggii uustoon aad lahayn.
Haa, dhiigii usmeli, haa, dhiigii usmeli, gabadhan aan ku xumeynaya ma kala jecel, ha guursado wuxuu guursanaya. Hufiya baba buu yidhi Cabdiqaadirow. Gabadhii waxaan ku yidhi meher yar buu u sameeyey, dhac buu u doonay, naagtii wayba dudayba. Tii way duday. Markay duday waxaan ku yidhi, waryaa, hadday duday ma dooni kartid baan ku yidhi. Anu miyaan duday? Maya buu yidhi. Ma dooni kartid baan ku yidhi. Hadday duday saa ha u maqanaato, ha doonin. Cabdiqaadir, labadoodii baan isku diray, isagii qayli, iyadii way qaylisay. Waxaan ku yidhi labadoodii baan dabka kala dhex shiday, ani maxaa iga galay dabkaas? Cabdiqaadir oo taqam dahab uu ii gaday, waxaa igu yidhi, gabadh fiican baa tahay, naftayda iyo noloshaydaad rabtaa, reerkaygaad rabtaa, dhismahaygaad rabtaa, raaxadeedaad ka talinaysaa, taqam dahab oo kale ayaan kuu gadayaa. Laba taqam oo dahaban saa ku helay, Cabdiqaadirow. Markaa labadii.